Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland Yaasiin Cali ayaa maantay xilka kala wareegay agaasimihii hore Cabdirasaaq Jaamac Aadan. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Doctor Rashiid Maxamed Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda. Sidoo kale xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga u qaabilsan xil wareejinta mas'uuliyiinta ee dhowaan la magacaabay iyo senatar Cabdiqani Geelle oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimo hore Cabdirasaaq Jaamac Aadan iyo agaasimaha cusub Sharmaake Yaasiin Cali ayaa ugu horreyn si wadajir uga hadlay munaasabadda xil wareejinta.
Wasaaraddu agaasime waa afar waaxood: waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo shaqada iyo shaqaalaha, waaxda horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, waaxda tababarada, fidinta iyo adeega, waaxda siyaasadda, cilmibaarista iyo qiimeynta iyo dabagalka. Afartaa waaxood marka laga soo gudbo, 4tii sano lasoo dhaafay waxyaalo badan oo shaqooyin badan ah baynu qabanay. Waxaan sameynay dib u eegis xeerarka wasaaradda oo dhan. Run ahaantiina qaarkood hadda draft yihiin, qaarna aan gudbinay. Sidoo kale waxaan kor u qaadnay tayada shaqaalaha oo aanu tababar u sameynay dad gaaraya shaqaalaha muddooyin kala gedisan oo ku tababaraynay yani hababka kalluunka, hadday noqon lahayd quality controlkeeda, hadday noqon lahayd resource management, hadday noqon lahayd aquaculture, hadday noqon lahayd fishing technology training. Shaqooyin badan ayaanu shaqaalaha kasoo train garaynay.
Marka labaad, waxaan halkan mahad aan la soo koobi karin ugu darayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, oo i egmaday inaan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan shaqada wasaaradda halka ay joogto hore ugu sii daadihi doono, aniga oo kaashanaya wasiiradeyda sharafta leh iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda.
Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo xeraalyaha dowladda Puntland Axmed Yuusuf Taaraan ayaa iyaguna bogaadiyey munaasabadan xil wareejinta, sheegayna inay dowladnimada sunno u tahay.
Waxaan rabaa inaan bayaamiyo dhowr shay oo ah munaasabaddan xil wareejinta. Agaasimuhu waa mas-uulka technicalka ah ee hay-adda. Master Cabdirasaaq waa mahadsan yahay waxqabadka badan uu ka sheekeeyey uu soo qabtay. Agaasimaha cusubna waxaan weye u hambalyeyn mayna, waa u ducayneynaa. Waxaan rabaa inaan xoojiyo waxyaalaha muhiimka agaasimaha cusub uu la wareegayo. Haddaan soo koobo, hay-addu waa hay-ad ballaaran sida la sheegay. Dhulka intaa la eg oo badda Soomaaliya ugu weyn baynu leenahay, ayadaana mas-uulka ah.
Shaqo wanaagsan baan idin leeyahay, soo dhawaada. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland Rashiid Maxamed Yuusuf oo soo xidhay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay shaqada wasaaraddu.
Agaasime Cabdirasaaq waxbuu soo taataabtay, waxbuu ka soo hadlay. Waa run, baddu waa 1658 kilomitr. Safar baan soo wada galnay oo intaasoo dhan aad arkaysaan. Ilaahay wuxuu nagu sahlay inaanu soo kormeerno. Kormeerkaas aan kusoo marnay meelo badan, wax badan waxbaan kasoo ogaanay. Laakiinse mashruucyadan iyo wax la sheegayo waa waxyaalihii baahida aan dadka kalluumaysatada reer Puntland aan kusoo aragnay aan rabno inaan ugu jawaabno. Haddii ay noqoto, maxaan ku idhaahdaa, intaan wasaaradda wada joognay aniga Cabdirasaaq, xeerar ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, iskaashatooyinkii tii ugu dambeysay waa wada dhisanay Caluula. Haddana waxaan ku soconay inaan dhisno iskaashatooyinkii dalladii dhammeyd ee iskaashatada Puntland. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanu daadejinay shaqooyinkii, waxaanu howlgelinay structureka cusub oo wasaaraddu lahayd in lagu shaqeeyo, waxii la wada dhiso, shaqadii la dedejiyo oo hoos loo yani dardargeliyo, hoosna loo ay hoos kasoo bilaabmato. Waxaanu sameynay mashruucan race lagu soo celinaya 1.5 kan wuxuu ahaa mashruuc ay hore ugu soo shaqeeyeen raggii ugu horreeyey, ana la soo kulmay.
Axmed Bardaca TV, raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.